Cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo labeenta qorweynta dega degmooyinka Qoryaale iyo Gebagebo ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Burco waxa ay si cad ugu beeniyeen inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxayna sidoo kale barmageydadani ay fariin u direen dad sheegtay magaca beeshooda oo iclaamiyey inay ku biireen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Waxaan u sheegaynaa ciddii kala daawatay warbaahinta iyo cidda laleeya waa lagu biiray intaba waxay la tahay waxaa loo keenay inay yihiin wax foojariya aan boorkaa meesha lagu isticmaalayana ahayn kii reerka ahayn, title-ka lala tegayna hadday cuqaal tahay iyo hadday siyaasiyiin tahayna aanay ahayn wax ka jira. Waxaanu leenahay dee qoladan iminka cusub ee iminka tiri xisbiga dib u abaabushay ee iminka hawshan soo kicisay, waxaanu u aragnaa dee wadarrun baan u arkaynaa malaa inay ku kaliftay taa.
Anigoo ah jiif caaqilka reerka Cabdirashiid Maxamed Bile, waxaan halkan ugu sheegaynaa xukuumadii shacabba raggaa baaqa jeediyey inaanay reerka mandate-ka haysan aanay metelina. Annagoo cuqaasha ayaa mandate-ka haysana, annagaa reerka sheegan karna. Maaha raggaa sheegtay, waa rag iska magacaabay. Waxaanu doonaynaa tallaabada ku habboon waxaasoo kale hadday soo noqdaan inaanu ka qaadno.
Qofka hadduu title aan lahayn sheegto waa mushkilad cadiima. Qof walba wuxuu iska sheegay marka khalkhal iyo fawdaa dhacaysa. Lix caaqil buu leeyahay reerku, shalay halkan ay joogtaa. Caaqil Jaamac Ismaaciilna maarta wuu xanuunsanayaa. Marka waxa weeye nimaan title ka sidan reerka aan Jamhuuriyadda Somaliland laga aqoonsanayn, hadduu title kaas waxa dembi buu ka galay reerku, ka beeshu ka galay, Qaranka Somaliland buu ka galay maarta waxa uu sheeganayo.
Arrinkaas wax ka jira ma jiraan. Beesha go'aankeedu meel buu ahaa, Qoryaalay ku tashatay, waxaa xisbiga Kulmiyey horena u ahayd, iminkana taageersan tahay. Kuwa ku hadlay afka beesha waxba kama jiraan. Waxaan u caddaynaynaa xisbiyada iyo dadweynaha reer Somaliland iyo asxaabtaba inaanay ahayn wax matala beeshan ama afkooda ku hadli kara ama mandate aanan ka haysan.
Anigu waxaan leeyahay nimada hadlay dad la soo ururiyuunbaa laba inan ka dhex hadashay, maba ahayn annaga, nama metelaan. Waxay yidhaaheenna waxaanu annagu raallina ka nahay, waxna naga dhimaya maaha.
Dhallinyarada halkaa fadhiday ee fadhiisatay, title-ka ay ku hadleen iyo derajaday ku hadleenna miday leeyihiin ma aha. Reerkuna ballan buu qaadayoo madashii Qoryaale ee laysku ogaa ee dowladda iyo xusbiguba ay yimaadeen ee ballaadhnayd ayuu ku ballan qaaday inuu Kulmiye yahay.
Guddoomiyihii reerku waa kan, cuqaasha waa kuwa halka iska xiga. Marka waxay adeegsadeen magacii reerka oo ay boodh ku qorteen. Taanu ka xunnahay waa taa. Waxay kaloo adeegsadeen rag aan cuqaal ahayn oo ay cuqaal ku sheegeen.
Ma aha ragga halkaa ka hadlay. Reerkani wuxuu leeyahay lix caaqil, wuxuu leeyahay odayaal iyo qoorweyn iyo waxgarad. Ma aha dadkuna inay runtii dariiqooda ka lumaan oo ay sheegtaan title aanay lahayn. Reerkani wuxuu taageersan yahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Yararkaa dhallinyarada ah ee shirka jaraa'id qabtay ee sheegtay magaca beesha, siyaasadda qofku ra'yigiisa xisbiguu ku geli karaa, dalku waa dimuqraadi, taa cidi ku ashkatayn mayso. Laakiin sheegashada beesha shanteedii caaqil waa kuwa halkaa fadhiya, caaqilna wuu xanuunsanaya, waa maqan yahay, odayaasheedii waa kuwan, siyaasiyiinteedii waa kuwan. Inuu nin kale afka beesha ku hadlaa waa dembi iyo waa khalad, waa arrin khalada.
Shir jaraa'id xalay ku qabatay ama xaflad Hotel Deero oo sheeganaysay inay xisbiga Kulmiye ka baxeen, beeshana ay yihiin. Horta marka hore waxaanu caddaynaa xubnahaas inaanaan dadka meeshaa joogay ee kamarada ka muuqdaanu aragnay dad Kulmiye aanu ku ogeyn, annagaa mas'uuliyiinta Kulmiye heer gobola inaanay ahayn. Waxaanu kaloo caddaynaa dadkan beeshaa halkaa yimi inay ahayn dad yacni xilalka iyo waxyaabahay sheeganaya ahayd wax foojari oo.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.